أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. قال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 71aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 47aad ee min suurati Ghaafir ayuu ka bilaabanaya. Qaala tacaala: waid yataxaajuuna, wadkur, xus oo sheeg, Nebi Maxamedow, id waqti sheeg, yataxaajuun, ay gaaladii doodahayaan, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay doodayaan, oo fayaquulu ducafaa'u, gaaladii tabarta darnayd ay ku leeyihiin, liladiina ay ku leeyihiin, istakbaruu, isla weynaa ay ku leeyihiin, innaa kunnaa, waan ahayn haddaanu ahayn kuwa tabarta daran, lakum adinka baan tabacan idiin ahayn, kuwa idin raacsan ayaanu idiin ahayn. Ee fahal antum adinku ma tihiin muqnuuna kuwa naga difaacaya, cannaa annaga naga difaacaya ma tihiin, nasiiban qayb oo min annaari ah, naartan aan ku jirno dhexdeeda, maadaama aan markii hore adinka idin taabacsanayn, qayb ma naga difaacaysaan oo wax ma noo taraysaan? Qaala aladiina istakbaruu, kuwii kibray baa yidhi, innaa annagu kullun dhammaantayo fiihaa naarta dhexdeeda ayaan nahay, annaga iyo adinkuba naarta dhexdeeda ayaan ku jirnaa. Ina Allaha jala wacalaa, Ilaahayna, qad xakama, waa uu kala xukumay, bayna alcibaadi waa kala xukumay. Marka xukun dambe oo dib loogu noqonayaa ma lehe, ee qolo walbaaba wixii lagu xukumay bay haysataa, lagana khafiifin mahayo. Wa qaala aladiina fi nnaar, kuwii naarta dhexdeeda ku jiray waxay ku yidhaahdeen, likhasanati jahannama, jahannamo malaa'igtii ka shaqaynaysay waxay ku dhaheen, udcuu rabbakum, Rabbigiin barya oo noo barya, yukhafif ha naga yareeyo, cannaa annaga yowman ha naga yareeyo oo min alcadaabi ha naga yareeyo, maalin cadaabka ha naga khafiifiyee, Rabbigiin barya oo sidaa u sheega yay yidhaahdeen. Qaaluu, malaa'igtii baa tidhi, awalam taku, ma waysan ahayn, rusulukum, ma waysan ahayn rusushiinnu, ma ahayn miyaa, ta'tiikum mid idin timaada, bilbayinaati idinla timaada, mucjisaad cadcad rusushiinnu ilamada imaan miyaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa, balaa, haaho, oo way noola yimaadeen, saasay yidhahdeen, laakiin annagaa ku gaalownay. Qaaluu, malaa'igtii baa markaa yidhi, fadcuu, adinkuba barya, Annagu idin shafeeco qaadi mayna ee Ilaahay barya adinka. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada baryadooduna ma ahan goortaas ilaa fii dalaalin, eber ma ahe, baaba weeye, wax ka soo qaad ma leh, wax laga soo qaadayaa ma jiraan. Wadkur, xus oo sheeg, Nebi Maxamedow, id waqti sheeg yataxaajuuna ay yatakhaasamu lkufaaru, gaaladii ay doodayaan, kuwii shacabka ahaa ee la taag daraystay iyo kuwii isla waaweynaa oo ummadda ku amarku taaglayn jiray ayaa naarta dhexdeeda ku doodaya. Fayaquulu ay leeyihiin adducafaa'u, ay leeyihiin kuwii tabarta darnaa ee shacabka ahaa ee loo talinayey ay leeyihiin, liladiina istakbaruu, kuwii kibray ay ku leeyihiin, innaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, tabacan baan ahayn, lakum adinka idin raacsan. Tabac waa jamcu taabic, waa tabac lagu jamciyey. Kuwa idin raacsan baanu ahayn oo idin daba jooga, saasaan ahayn. Ee fahal antum, ma tihidiin, muqnuuna ay daaficuuna, kuwa niga difaacaya, cannaa xagga yaga ka difaacay, nasiiban ay jus-an qayb, min annaari, nasiibka oo min annaari ka mid ah. Waanu idin taabacsanayn oo waanu idin raacsanayn, ee maantay wax ma noo taraysaan oo cadaabkiiyo halaagga aan ku jirno qayb ma naga qaadaysaan, maadaama aan adinka aanu idin daba joognay markaad adduunyadii la joogay? Maxaad noogu beddelaysaan taageeradii aanu idin taageersanayn oo kufriga iyo dulmiga aanu idinku taageersanayn? Maanta wax noogu beddela oo cadaabka nala qaybsada, saasay leeyihiin. Ee ayaguba naartay ku jiraan kuway saas leeyihiin. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii kibray baa yidhi markaa, innaa annagu bay yidhaahdeen, kullun dhammaantayaba, fiihaa naarta dhexdeedaanu nahay, saasay yidhaahdeen. Naarta dhexdeeda yaan nahay. Marka kullun waa mubtada, sawqa alibtidaa'a qasdulcumuum. Naarta dhexdeeda yaan nahay, saan u dhannahayba. Oo annagu naarta ma bannaankaan ka joognaa markaan qayb idinka qaadayno? Annaguba naarta dhexdeedaan ku jirnaaye, saasay leeyihin. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, xakama, waa kala xukumay, bayna alcibaadi, addoommihii, oo fa adkhala, Ilaahay waa geliyey, almu'miniina buu geliyey, aljannata yuu geliyey, waalkaafiriina waa uu geliyey, annaara yuu geliyey. Marka qolo walbaaba qaybteedii bay haysataa ee ku raalli ahaada bay leeyihin. Waqaala aladiina fi nnaari, kuwii naarta dhexdeeda ku jiray baa ku yidhi, likhasanati jahannama, jahannamo kuwii ka shaqaynayay malaa'igta ahaa yay ku yidhaahdeen, udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, yukhafif, ha naga khafiifiye, ee cannaa, annaga ha naga khafiifiye, yowman ay qadra yowmin, maalmihii adduunka qadarkii oo kale, 12 saacoo adduun joogto xataa hanala ka khafiifiye bay yidhahdeen. Min alcadaabi ha naga khafiifiyo. Min alcadaabi waxay ku tacalluqdaa yukhafif bay ku tacalluqdaa. Maalin qadarkeed cadaabka ha naga khafiifiyee Alla noo barya, saasay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay dhaheen alkhasanatu malaa'igtii, tahakuman, malaa'igtuu ku jeejeesaysa ayaga, waxay yidhaahdaan, awalam taku, alam tantahuu, kama haraysaan miyaa, can haadaa, hadalkaas kama haraysaan miyaa? Oo walam taku, maysan ahayn miyaa, rusulukum, ma waysan ahayn rusushii laydiin soo diray, ma waysan ahayn, ta'tiikum, mid idinla timaada, bilmucjizaati, idinla timaada, bilbayinaati ay bilmucjizaati adaahiraat, mucjisooyin cadcad oo risaaladooda iyo nebinimadooda markhaati iyo marag u ah oo aan qarsoonayn, rusushii Ilaahay ma waysan idinla imaanin?
Qaaluu gaaladii baa markaa yidhi balaa haahoo way la timid rusushii ambiyadii Ilaahay, mucjisaad cad oo daahira way la yimaadeen, laakiin annagaa ku gaalownay, saasay leeyihi. Qaaluu markaa malaa'igtii baa tidhi furayaasha haysay jahannama, fadcuu, faadu marka waa faaulfasiixa weeyo, haddaad doonaysaan waxaa idinku quman inaan idiin sheegno, haddaba fadcuu adinku barya, antum adinka barya Ilaah, fa inanaa annagu laa nashfacu u shafaaca qaadi mayno lilkufaari lilkaafir uma shafaaca qaadayno. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi hadday baryaan iyo haddii kaleba xabadna kuma fadhido baryadoodu maalinkaas. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, eber wey, incidaam waa eber, waa baaba, wax ka soo qaad ma leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma uu aqbalayo baryadooda, ma uu aqbalayo. Innaa lanansuru rusulana, annaga ayaa u hiilinayna rusushayada u hiilinayna, waaladiina aamanuuna waan u hiilinaynaa, fi lxayaati addunyaa baan ugu gargaaraynaa, wa yowma yaquumu lashhaadu, markhaatiyadu maalinka ay kici doonaanna waanu u gargaaraynaa oo maalintii qiyaamaha ah. Yowma laa yanfacu aldaalimiin, kuwii daalimiinta ahaa maalinka aanu anfacaynin baanu u gargaari doonaa, macdiratuhum, cudurdaarkoodu aanu waxba anfacayn, walahum allacnatu, lacnad ay leeyihiin, walahum suu'u daari, daartii aakhiro dhibaatadeeda oo dhanna ay leeyihiin. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusaa waan siinay, alhudaa baan siinay, hanuunkii baanu siinay, waa kitaabkii Towreed ahaa. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, banii Israa'iila waan dhaxal siinay, alkitaaba yaan dhaxal siinay, kitaabkii qiimiga badnaa ee Towreed ahaa yaan dhaxal siinay. Hudan xaal kitaabkaasi uu ahaa haadiyan mid hanuuninaya dadka, wadikraa waana uu ahaa liulil albaabi, kuwa caqliga lehna uu ahaa. Ee fasbir, dulqaada Nebi Maxamedow, inna wacda Allaahi, Ilaahay ballanka uu qaaday inuu awliyadiisa u hilinayo, xaqun mid sugan weeyaan. Wastakfir lidenbika, dembigaaga dartiina Ilaahay dembidhaaf u weydiiso si lagugu daydo. Wasabbix bixamdi rabbika, subxaana Allaahi wa bixamdihi dheh, bilcashiyi gelinka dambe, waalibkaari maalinta gelinkeeda hore. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaahi dooday bikayri sultaanin xaal ay ku sugan yihiin daliil la'aan, daliilka oo ataahum u yimid, in fii suduurihim laabahooda dhexdooda kuma sugna ilaa kibrun isla weyni ma ahee, kibirka oo maa hum ayagu aysan ahayn bibaaligiihi kuwa gaari kara kibirkaas. Fastacid billaah, Ilaah ka magangal, min sharihim, innahu Ilaahay jalla wacalaa huwa asaga weeye assamiicu maqal badane, albasiiru ee arag badan waa asaga weeyaan. La khalqu samaawaati waalardi, dhul iyo cirar abuuritaankooda, akbaru khalqigaasaa ka weyn, min khalqi nnaasi dadka abuuritaankooda. Cir iyo dhul in la abuuro abuuritaankaasaa ka weyn dadka abuuritaankooda oo mar labaad la soo celiyo oo ay diidan yihiin. Maalihii cirka iyo dhulkan abuuray ayaan aadanahan maskiinkaa soo celin la. Walaakina akthara annaas, hase yeeshee ee dadka badankoodu, gaalada Makiya wixii la halmaalaba, laa yaclamuuna daalika sidaa ma oga, oo fahum ayagu kal acmaa waa kuwa indhala oo kaleeto weeyaan. Waman yaclamuhu sidaas ruuxa ogna kalbasiiri waaba ruuxu arkahayee, saasuu kalay kale yihiin. Wamaa yastawi alacmaa ma sinna indhoole iyo waalbasiiru axad wax arkahayaahi ma sinna.
Waaladiina aamanuu walaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati iyo ma sinna walalmusii'u ruuxa xumaha falay. Qaliilan maa tatadakkaruun, tatadakkaruun waad waantoobaysaan, tadakuran waansamid baad waantoobaysaan, qaliilan oo yar, maa bimacnaa jiddan aad u yar baad waantoomaysaan weeye. Waansamid aad u yar ayaad waantoobaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Innaa lanansuru rusulanaa, rusushayada Ilaahay ambiyadii uu soo diray uu leeyahay annagaa u hiilinayna, waa u hiilinaynaa. Waaladiina aamanuu baa loo hiilinayaa, filxayaati dunyaa baa loogu hiilinaya. Rusushii Ilaahay uu soo diray iyo kuwii ambiyada rumeeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u hiilinayaa, adduunka dhexdiisaa loo hiilinayaa. Cadowgeeda gaalood ayagaa ka sara maraya oo qalabadiyo guusha ayagaa ka helaya. Wa yowma yaquumu alashhaad, alashhaad waa jamcu shaahid, shaahid waa lagu jamciyaa ashhaad, waa markhaati. Wahum ashhaaduna almalaa'ikatu ayay ahaadeen, yashhaduuna waa markhaati furayaan, lirusuli bay u markhaati furayaan, bilbalaaqi inay soo gaarsiiyeen xaqii loo soo dhiibay, saasay u markhaati furayaan. Wa cala alkufaari gaaladana waa ku markhaati furayaan, bitakdiibi ambiyadii iyo xaqii inay beeniyeen yay ku markhaati furayaan. Wa haadaa markhaatiga noocan ihna nasruhu fii dalika alyowmi, maalintaas qiyaamaha hiilka Ilaahay ambiyada u hiilinayo o u gargaarayo waa taas weeyaan. Yowma laa yanfacu aldaalimiin waxaa laga bedelayaa yowma yaquumu alashhaad baa laga bedelayaa. Yowma laa yanfacu aldaalimiin baa Ilaahay u hiilinayaa, maalinka daalimiinta aanay anfacaynin baa Alla u hiilinayaa ambiyada iyo kuwii raacay oo rumeeyey. Macdiratuhum ay cudruhum, cudurdaar ay dhiibaan, low ictadaruu hadday cudurdaartaan ma anfacayo. Walahum gaalada ay leeyihiin maalinkaasi allacnatu ay albucdu ay leeyihiin, ka fogaan oo min alraxmati laga fogeeye wey. Walahum gaaladuna ay leeyihiin suu'u daar, daartii aakhiro dhibaatadeeda ay leeyihiin. Dhibaatadaasi waa shiddatu cadaabiha, cadaabkeeda daran ay leeyihiin. Addaar ay daaru laakhira. Walaqad aataynaa waanu siinay Muusa calayhi salaam, waa siin alhudaa hanuun baan siinay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, hanuunkaasi atawraata iyo walmucjisaati wey. Wa awrathnaa waan dhaxal siinay bani Israa'iila, waan dhaxal siinay min bacdi Muusaa, Muuse gadaashi, alkitaaba baan dhaxal siinay. Hudan hanuunkaas, hudan xaal uu yahay haadiyan asagoo ah kitaabkii la dhaxal siiyey mid dadka ku hanuuninaya xaqa. Wa dikraa xaal kitaabkaasi uu yahay mid dadka xasuusinaya. Yuu xasuusin u yahay iyo hanuun? Liulil albaab. Dikraa bimacnaa tadkiratan liasxaabi alcuquul. Alalbaab macnaheedu waa alcuquul wey, asxaabu alcuquul, yani ulul albaab macnaaha asxaabu alcuquul, waa sidaa wey. Marka kuwa caqligoodu saliimka yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku waantoobaya oo wax ku qaadanaya. Wixii aan caqli iyo garaad lahaynna waxba u tari maayo kitaabka. Caqligana waxaa ah midka Ilaahay ku garansiiyo, kaasa caqli ah. Low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir, waayagila haddaan wax maqlayno ama aan caqli iyo garaad leenahay. Marka caqligay dabka kaga leexanayeen, manaaficdoodii iyo danahoodana ku doonanayeen way lahaayeen, laakiin midkii dhabta ahaa ee xaqa lagu garan lahaa yaa seegay. Ruuxii marka Ilaahay caqligaa uu siiyo asagaa garan karaya oo kitaabku uu waano u yahay. Fasbir, dulqaada Nebi Muxamedow. Mar hadday sidaa tahay dulqaado, Ambiyo fara badan baa hortaa la soo diray, ambiyadaana waa la beeniyey, waana loo hiilin, waa loo hiiliyey. Sida kuwaas loogu hiiliyaa adigana lagugu hiilinayaaye, maalmo dulqaado. Maxaa yeelay ina wacdallaahi, Ilaahay ballankiisa oo binasri awliyaa'ihi uu ballan qaaday, xaqun. Anta iyo waman tabicakana minhum, awliyadaasay ka mid yihiin. Wastakfir lidembika, dembi dhaaf dalbo oo dembigaaga dartii dembi dhaaf u dalbo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dembi uu ka istikfaarsado nebiga kama dhici jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa istikfaarta loo faray liyustanna bihi, si loogu daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga in lagu daydo darteed yaa istikfaarta loo faray. Iyo isagu dembi ma lahaynoo daahir buu ahaa. Wasabbix bimacnaa salli, tuko, multabisan xaalo aad ku dheehan tahay, bixamdi rabbika aad ku dheehan tahay. Bilcashiyi tuko maalinta gelinkeeda dambe, oo waa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii wey. Walibkaari maalinta gelinkeeda hore, oo waa salaaddii fajarka ahayd weeyaan. Kaa shanta salaadood salaada fajarka unbaa gelinka hore ku jirta, afarta kalena waa gelin dambe. Alcashiyu waa maa bacda azawaal, waalibkaaru maa qabla azawaal. Samada bartankeeda markay ka leexato oo xagga galbeedka u leexato wixii ka dambeeyaahay waa alcasheey. Intaanay samada bartankeeda ka weecan oo ka horeysana waa alibkaaru. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi bay doodayaan alqur'aan bigayri sultaanin xaal ay yihiin daliil la'aan, waa qajaja cidla iyo dood aan waxba ku dhisnayn, burhaanka oo ataahum u yimid. In fii suduurihim, intu waa naafiya bimacnaa maadii naafiyada ahayd weeye. In fii suduurihim, maa fii suduurihim, laabahooda dhexdooda ma u aha ilaa kibrun isla weyni ma ahee, wa tamacun ma ahee, an yacluu calayka ay kaa sara maraan. Kibirka oo maa hum ayagu aysan ahayn bibaaliqiihi kuwa gaari kara, ay maa hum may aha baaliqii muqtadaa kibrihim, kibirkoodu wixii uu keeni lahaa ma ay gaari karaan. Wa huwa muqtaduhunaa dafcu laayaati weeyaan, aayadaha Ilaahay inay celiyaan weeye. Saasuu kibirkoodu kaan mar hadduuse arrintaa ma awoodaan. Marka fa innii anshuru anwaaraha fi laafaaqi wa uclii qadaraha, aayadaha anaa faafin doono, qadarkoodana saramarin doono. Marka kibir aysan gaaraynin iyo isla weynii aanay meelna ku tegaynin bay isla wen yihiin oo iskala wen yihiin xaqa ay rumeeyaan. Fastacid baa lagu nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka magangal min sharihim, alla ka magangal wey, bilaahi ka magangal. Innahu Ilaahay huwa asaga weeyaan asamiicu maqal badane liaqwaalihim buu maqlaya, albasiiru alla waa arkayaa, biaxwaalihimna waa ogyahay. Wanasala waxaa ku soo degay fii munkirilbacthi, isi soo saaridda kuwa diidan ee gaalada ah ee leh qof dhintay see loo soo noolaynayaa, waxaa ku soo degay la khalqu samaawaati, laamtu waa xarfu ibtidaaw, la khalqu samaawaati, samaawaat abuuritaankooda alla u abuuray, waalardi la abuuray ayaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi ka weyn dadka abuuritaankooda oo maratan haaniya mar labaad la abuuro. Wahiya marka labaadoo la abuurahayaana alicaadatu waa soo celintiiye. Marka bini aadan dhintay in la soo nooleeyo waxaa ka weyn cirka iyo dhulka abuuritaankooda ayaa ka weyn. Allihii cirkaa iyo dhulkaa abuuray miyaa bini aadankan maskiinka ahee daciifka ahee adcaf wa asqar makhluuqaatillaahi ka mid a miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku adkaanaysa soo celintiisa iyo soo nooleyntiisa? Nimanku see wax u fahmayaan? Walaakina akara annaas, hase yeeshee dadka badankoodu kufaara Makata waayey, laa yaclamuuna dalika, ma og. Oo fahum kalacmaa wey, waman yaclamuhu ruuxaa sida ogna kalbasiiri yuu ahaaday wey.
Waana aladiina aamanuu wacamiluu saalixaata, basiirku waa ayaga. Wamaa yastawi lacmaa, axad indhale iyo ma sinna, walbasiiru, mid wax arkaya. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey camal wanaagsan falay iyo ma sinna, walalmusii'u, ruux maaragtay xumo falay, ruuxii xumo falay. Qaliilan maa tatadakkaruun. Qaliilan tani waxay nacti iyo sifo u tahay masdar maxduuf ah yay u tahay nacti iyo sifo, oo tatadakkaruuna tadakuran qaliilan saasaa la odhanaya. Maaduna waa masiidatun lita'kiidi alqilati wey, bimacnaa waxay ka dhigan tahay tatadakkaruuna tadakuran qaliilan jiddan jiddan. Taas marka waxaa booskeeda taagan maadaa taagan booskeeda. Tatadakaruuna waad waantoomaysaanoo wax qaadanaysaan, tadakuran waantoomid, qaliilan yar, maa jiddan aada u yar baad waantoomaysaan. Sidaasha u dhahay tadakuruhum waansigoodu qaliilun jiddan waa yaryahay. Ina saacata la aatiya, saacaddu waa mid imaanaysa oo dhacaysa, laa rayba fiiha, waa midaan shaki ku jirinin, walaakina akara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma ay rumaysna, bihaa saacadda. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin baa yidhi jala jalaaluhu, udcuunii, icaabuda aniga, astajib lakum, waan idin abaal marin eh. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskala weyn, can cibaadatii iskala weyn, sayadkhuluuna waa ay gelayaan, jahannama ayay gelayaan, naarta jahannama ayay geli doonaan. Daakhiriin bimacnaa saakhiriina, ayagoo dullaysan. Allah alladii buu ahaaday jacala lakum idiin abuuray alleyla hameenkii, litaskunuu fiihi, si hameenka dhexdiisa aad u nasataan, wannahaara maalintiina abuuray, mubsiran xaal maalinkaasi yahay mid wax arkaya. Asagiibaa araggii loo tiiriyey halkii laga odhan lahaa dhexdiisa wax lagu arkaa. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin buu ahaaday mid fadli u saaxiiba cala annaasi dadka, walaakina akara annaasi, hase yeeshay dadka badankoodu, laa yashkuruuna Allaha, Ilaahay kuma shukrinayaan. Daalikum, khaaliqaas cadiimka ahi, Allaahu rabbukum ayuu ahaaday wey, khaaliqu kulli shayin buu ahaaday wey, laa ilaaha ilaa huwa yuu ahaaday, mid xaq lagu caabudaa miduusan jirin asaga mooye ee weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa annaa tu'fakuuna, xaggee laydin leexinaya oo xaqa laydinkaga leexinaya, xaggee u socotaa? Fakayfa tusrafuuna can aliimaan? Kadalika, sidaasi la mida sida kuwanba xaqa looga duway, yu'faku ayaa loo leexinaya oo loo duwayey, aladiina baa la leexinayey kaanuu ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illaahi, mucjisaadkii Ilahay ambiyada uu la soo diray. Allaahu alle alladii wey jacala lakum alarda, dhulka idinkaga yeelay, qaraaran, meel aad ku negidihiin, wasamaa idinkaga yeelay binaa'an, saanqaaf sare idinkaga yeelay, oo wasawarakum idin suuradeeyey, shakliga iyo qaabka aad tihiin idin suuradeeyey, oo fa axsana suwarakum, suuradihiinna hagaajiyey, oo rasaqakum idin arsaaqay, min altayibaati idinka arsaaqay waxyaabihii naftu macaansanaysa. Daalikum, kiinaas lasoo tilmaamay ee sidaa falay, Allaahu weeyaan, rabbukum buu ahaaday, waa Rabbigiin. Fatabaaraka Allah, Ilaah baa khayrkiisu batay ama sarreeya, allihii rabbulcaalamiin. Huwa Allahaas lasoo tilmaamay alxayu, waa midka nolosha kaamilka a nool, laa ilaaha ilaa huwa, waa mid aan xaq lagu caabudin asaga mooye e. Fadcuuhu, Allahaas caabuda, mukhlisiina, adinkoo u baraxtirahaya, lahu asaga, addiina, cibaadada, qaa'iliin, xaal aad leedihiin oo ku qowlaysaan caabuda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad leedihiin.
Qul innii nuhiitu, mar ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen ka laaba diintan towxiidka ee shirkiga iyo kufriga reerahaagu haystaan dhex gal ay yidhaahdeen, saas mar ay nebiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amar lagu siiyey hadalkan inuu ku dhaho ayaga: qul innii nuhiitu, waxaad ku tidhaahdaa waa la ii diiday dheh, an acbuda aladiina, inaan caabudo waxa aad tadcuuna baryaysaan oo caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sukadii oo asnaam ah. Lamaa jaa'aniya albayinaatu, xaqii caddaa markuu ii yimid yaa la ii diiday inaan caabudo waxaad caabudaysaan. Min Rabbii xaal uu ka ahaaday xaqaas. Wa umirtu, waa la ifaray aniga, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiin aan u hoggaansamo. Waa macnaa laa ilaaha ila Allah, taas macnaheeda. Ina saacata, qiyaamaha, la aatiyatun, waa mid imaanaysa, laa rayba fiihaa, waa mid aan wax shakiyihii ku jirinin. Marka aatiyatun waa khabaru inna, laa rayba fiihi waa khabar labaad ayaduna wey. Laa rayba fiihaa waa midaan wax shakiyihii ku jirinin. Haddii qolyo ka shakisan ay jiraanna, shakigoodaasi wax ictibaara ma laha. Waa qof qoraxdiiyo dharaar ah oo halkaa maraysa yidhi qorax maahane hameen baa la joogaa, qurux yidhi oo kale weeyaan. Waa inaan daruuri waxba aysan ka qarinin qofkaasi. Marka hadalkiisa wax dhag jalqu siinayaa ma jiraan ama dhegaysanaya, maxaa yeele waa iska dhawaaqay. Qolada marka diidan qiyaamaha dhicitaankoodu, shakigaa ay ka qabaan iyo diidmaday diidan yihiin wax ictibaara ma leh. Maxaa yeelay sidaas loo seexanayo baa loo dhimanaya, sidaa hurdada looga soo kacayana qabriga waa looga soo baxaya. Midka sidaa yeelayaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa lagu biciidsadaana ma jiraan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Walaakina akara annaasi, hase yeeshee ee dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma ay rumaysna. Marka akharu nnaas waxaa loola jeedaa kufaaru Maka ayaa loola jeedaa markaa ayada ah. Haddana cid alla ciddii dhaqankoodii iyo aslu waxay ku dhaqmayeen leh waa intii la halmaasho wey. Ma ay rumaysna bihaa, qiyaamaha ma ay rumaysna. Wa qaala rabbukum waa jumla musta'nafa. Rabbigiin baa yidhi oo amar idinku siiyey dad yahow, udcuunii, ani ibarya, astajib lakum, aan idinka aqbale aan idinka aqbale ibarya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu baryada ku waafajiyo, aqbalka asaga xaggiisa ayay jirtaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido ayaa lagaa rabaa. Aqbalkana Ilaahay baa ballan qaaday jalla wacalaa, haddii uusan addoonku la imaanin wax diiday in baryada laga aqbalo, hadduusan asagu la imaanin. Ina aladiina yastakbiruun, kuwa iskala weyn, can cibaadatii, baryahayga kuwa iskala weyn oo aan Ilaahay baryaynin subxaanahu wa tacaala, sayadkhuluuna, waa ay geli doonaan, jahannama iyay geli doonaan wey. Daakhiriina bimacnaa saakhiriina, ayagoo liita oo dullaysan ayay jahannama geli doonaan. Marka udcuunii ibarya waa lagu fasiray, ucbuduuniina waa lagu fasiray. Waa midda hadda sheikhu uu maray raximah llahu tacaala, uu yihi almaxaliyu ucbuduunii astajib lakum, macnaheeduna uhibkum, aan idin abaal mariye ee markaas oo cibaadadii aad i caabudayseen aan idinka abaal mariye. Inay sidaa tahay maxaa u daliilah? Biqariinati maa bacdahu. Udcuunii macnaheedu ucbuduunii inay tahay waxaa u daliila tan soo socota, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Marka ucbuduunii be macnaheeda. Haddii la dhaho udcuunii waa ibarya oo waa ducadii caadiga ahaydna, wax diidayaa ma jiraan. Maxaa yeele ducadu waa cibaado, bal waa cibaadada dhuuxeeda.
Sida nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, ama uba yidhiba, adducaau huwa alcibaada, baryuhu asaga unbaaba cibaada. Ama laga wariyey adducaau mukhu lcibaada, waa cibaadada maskaxdeeda iyo dhuuxeeda wey. Marka haddii cibaado lagu fasirana waa cibaado, haddii duco lagu fasirana ducada laftigeeduba waa cibaado, waa cibaado midda ugu qaalisan. Salaada oo ka mida cibaadaadka kuwa ugu qaalisan alle lagu caabudo, asalaat macnaheedu waa adducaau, waa baryo, waa baryo weeyaan. Marka ibarya aan idinka ajiibi eh, ama icaabuda aan idinka abaalmariye eh. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iskala weyn cibaadadayda, kuwa iskala weyn oo aan icaabudaynin aniga, sayadkhuluuna waa ay geli doonaan jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina ayagoo dullaysan bay jahannamo geli doonaan. Allaahu alle alladii waa midka jacala bimacnaa khalaqa, jacligani maanta waa bimacnaa khalqi weeye oo hal mafcuul bay qaadanaysaa. Jacala idinkaga yeelay lakum adinka alleyla hameenka idinkaga yeelay, litaskunuu fiihi, mid aad dhexdiisa ku raaxaysataan oo ku nasataan idinkaga yeelay, oo shaqooyinkii iyo acmaashii maalinkii aad kaga nasataan. Ruux markuu maalinkaasoo dhan shaqaynayo oo soo daalo oo soo rafaado, markuu hameenkii seexdo, subxi waxa uu soo kacayaa isagoo nashiid ah oo firfircoon oo daalkii ay ka ba'day iyo tabadarradii dacfigii soo gaaray yuu subxii soo kacaya. Marka waa mid ay ku xasilaan oo ku deganaadaan oo ku nastaan dhexdiisa. Wannahaara maalintiibuu Alla idinkaga yeelay, wannahaara maalintiibuu Alla idiin abuuray idinka, mubsiran xaale uu yahay maalinkaasi mubsiran mid wax arkaya. Wuxuu ku yidhi isnaadul ibsaar, aragtida oo loo tiiriyey ilayhi nahaarka loo tiiriyey, majaaziyun weeyaan, liannahu nahaarka yubsaru waa la arkaa ashyaada, fiihi nahaarka dhexdiisa ayaa la arkaa. Marka maalintii baa laga dhigay mid wax arkaysaa laga dhigay, dhexdeedaa wax lagu arkaayo iftiin, macnuhu waa saas. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa laduu fadlin mid deeq u saaxiiba weeye cala annaasi uu u deeqayo, walaakina akthara annaas hase yeeshee dadka badankoodu laa yashkuruuna kuma shukrinayaan Allaha kuma shukrinayaanoo falaa yu'minuuna ma ay rumaynayaan. Daalikum Allahaas jacala lakum lleyl taskunuu fiihi wanahaara mubsiran, kaas Allaahu waa Alle kaas sidaa yeelay. Allaahu waa macbuudka xaqa, waa khabarun awal. Rabbukum waa Rabbigiin, waa khabarun haani. Khaaliqu kulli shayin, wax walba kii abuuray waa asaga, waa khabarun haalith. Laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabudaa mid uusan jirin waa asaga, khabar afraad. Faannaa tu'fakuun, fakayfa tusrafuuna, see laydinkaga leexinayaa haddaba can iliimaani laydinkaga leexinaya maca qiyaami lburhaani, daliilkii oo istaagay, xujadii markay caddaatay dabadeed, sidee baa xaqa laydinkaga leexinayaa? Kadaalika sidaa oo kale, sidee? Mithlu ifki haaulaa, sida kuwan loo duway oo loo leexiyey si la mida ayaa yu'faku bimacnaa ufika loo leexiyey oo looga duway. Ficilkan mudaarici waa bimacnaa ficli lmaadi weeyaan. Ufika waa la leexiyey oo laga duway xaqa. Aladiina baa xaqii laga duway oo laga leexiyey kaanuu ahaayeen yajxaduuna kuwii diida biaayaatillaahi diida oo dafira. Kuwii idinka horreeyey ee Ilaahay mucjisaadkiisa ambiyada uu la soo diray diidi jiray, sidanoo kale ayaa xaqa looga leexiyey oo ay dariiqii baadilka u raaceen. Adinkuna maanta Waddadoodii baad haysaan, halaagii ku dhacay baad sugaysaa. Allaahu alle alladii waa kii jacala yeelay lakum adinka idinkaga yeelay alarda idinkaga yeelay qaraaran ay mowdica qaraarin, meel aad ku nagaataan, wa makaana hubuutin, meel aad ku sugnaataan, ay mansilan buu idinkaga yeelay, guriba alla dhulka idinkaga dhigay, fi lxayaati wa bacda almamaati labadaba. Alam najcal arda kifaatin axyaan wa amwaata. Wasawarakum ilaahay waa kii idin suuradeeyey oo fa axsana alla waa kii hagaajiyey suwarakum buu hagaajiyey. Warasaqakum alla waa idin arsaaqay jalla wacala min alطayibaati waxyaabihii naftu ka helaysay ee hagaagsanaa. Alطayibaat almustaladaat, waxyaabaha la macaansado. Daalikum kaas sidaa yeelay allaahu wey, rabbukum waa Rabbigiin, waa khabar labaad wey. Fatabaaraka allaahu kahura khayruhu, ilaah baa khayrkiisu batay. Rabbulcaalamiina, allihii rabbulcaalamiin, inta caqliga leh rabbigooda ahaa, kuwa kale waa soo hoosgelayaan. Huwa allahaasi alxayu, alxay waa midka nolosha kaamilka ah ku sifaysan, xayaatun kaamila, waa xayaato azali ah oo weligeed jirtay, haddana abadi ah oo weligeed jiri doonta, joogaa jire waa alla subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wixii kale xayaatadooda baaba baa ka horreeyey, baabana uu ka dambaynaya. Marka xayaato naaqisa weeyaan. Fa al fii asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala lilkamaal baa layidhaha, lilkamaal laysa liltacriif ma ah. Alxayu alladii lahu alxayaatu alkaamila, nolosha dhammayska tiran ee aan baaba'na ka horraynin dhimashana ka dambaynayn, midka ku tilmaaman waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxayu laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabudaa waa mid uusan jirinin, waa khabar labaad wey. Fadcuuhu allahaas caabuda, mukhlisiina adinkoo u baraxtiraya oo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina u baraxtiraya. Diinku waa mucaamala, almucaamala, mucaamala maca Allah wa mucaamala maca annaas. Waa inay ahaataa Ilaahay diinkiisa oo khaalisa, wax lagu barxay oo lagu daray aan lahayn. Alxamdu lilaah xaala kownikum qaa'iliina, Ilaahay caabuda adinkoo ku qowlahaya caabuda alxamdu lilaah. Marka alxamdu lilaahi waa maquula qowl maxduuf wey. Adinkoo ku qowlahaya alxamdu lilaahi Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaha. Qul waxaad tidhaahdaa inii nuhiitu, aniga waa la ii diiday oo layga reebay, an acbuda inaan caabudaa la ii diiday oo layga reebay, aladiina aan caabudo tadcuuna aad caabudaysaan adinku min duuni illaahi Ilaahay sokadii oo asnaam. Lamaa jaaaniya albayinaatu baa la iga reebay. Lamaa bimacnaa xiin, waxay ku tacalluqdaa nuhiitu iyay ku tacalluqdaa darafkaas. Waxaa la iga reebay oo la ii diiday markii ay ii yimaadeen xujooyinkii cadcaddaa Ilaahay keyrkii inaan caabudo, bayinaadka min Rabbii xaalay ka ahaadeen. Wa umirtu waa la i faray oo amar laygu siiyey an uslima lirabbi alcaalamiin, inaan isku dhiibo u hoggaansamo caalamiinta rabbigooda. Huwa allahaas markaa alladii waa kii khalaqakum idinka abuuray min turaabin, ciid idinka abuuray, oo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo asalkiiniya ciid laga abuuray.
Uma min nutfatin, intaa dabadeedna biyo idinka abuuray, oo waa awlaaddii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam wixii asaga ka farcamay, kasii farcamay. Uma min calaqatin, haddana biyahaas ka dhigay oo ka ahaysiiyo ka abuuray, min calaqatin, xinjir, dhiig xinjiroobay oo adkaaday, damun qaliid. Uma yukhrijukum, haddana waa midka idin soo saaraya Alle, tiflan xaalata kownikum atfaalan, adinkoo ilma ah. Uma yubqiikum, Ilaahay noloshuu idiin daynaya, litabluquu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, kamaalkiin iyo dhammaystirkiin. Uma litakuunuu, haddana aad u ahaataan, shuyuukhan, dad da' weyn, da da. Wa minkum, waxaa idinka mida, man axad yutawafaa, la oofsanayo, min qablu, intuusan da'ba gaarin. Walitabluguu, si aad u gaadhaan. Marka halkay ku cadfan tahay wa minkum man yutawafaa min qablu waa jumla muctarida oo mactuufaadkii soo kala dhex gashay. Uma litakuunuu shuyuukhan walitabluguu ajalan musamaa, saasay iskugu cadfan tahay. Taasna waa jumla muctarida yaa la yidhaahdaa. Markaa litakuunuu shuyuukhan aad ahaataan, walitabluguu aad gaadhaan, ajalan aad gaadhaan, muddo, muddadoo musaman la magacaabay, wa huwa almowtu weeye, waa geeridii. Marka haddaad noolaato oo dhalinyaro noqonayso, dabadeedna duqow baa ku xiga, duqowgiina gabow baa ku xiga haddana. Uma litakuunuu, dhimashaa ku xigta markaas. Uma litakuunuu shuyuukhan walitabluguu, si aad u gaadhaan, ajalan aad gaadhaan, ajalka oo musaman la magacaabay, waa kii aad ku dhiman lahaydeen. Laguu daayo adduunka, dhimashaa ku xigta. Walacallakum tacqiluun, iyo inaad garataan Ilaahay aayadihiisa, aad garataan oo markaas ay waxdaaniyadiisa aad Ilaahay qirtaan subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah aladii, waa kii yuxyii noolaynaya wixa nool, wayumiitu dilaya wixii dhinta. Faidaa qadaa amran, Ilaahay arrin markuu gooyo, fainamaa yaquulu lahu, arrinkii Alla wuxuu ku yidhaahdaa kun ahow, fayakuunu, markaasuu ahaadaa, markaasuu ahaadaa. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi. Alam tara bimacnaa alam tandur, ma waadan arag, ila aladiina, ma waadan u fiirsan, yujaadiluuna doodaya, fii aayaatillaahi bay doodayaan, annaa yusrafuuna, sida xaqa looga duway ma waadan arag. Aladiina, ma waadan u fiirsan, kadabuu beeniyeen, bilkitaabi beeniyeen, wa bimaa arsalnaa bihi rusulana, rusushayadii xaqii aan la soo dirnayna beeniyeen. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan, way ogaan doonaan. Maxay ogaan? Cuquubata takdiibihim bay ogaan doonaan, beenintooda ciqaabka ka dhashay ogaan doonaan. Goorma? Id bimacnaa idaa, xilli bay ogaan doonaan, alaqlaalu qoolal fii acnaaqihim luqmahooda ay yihiin, waasalaasilu silsaladana fii acnaaqihim ay yihiin, yusxabuuna xaal la jiidahayo, fi lxamiimi ila alxamiimi, biyo karkarhaya xaggooda loo jiidahayo, uma fi naari, naar dhexdeedana yusjaruuna lagu shidahayo oo lagu gubahayo. Uma qiila lahum, la odhanayo markaa, ayna maa kuntum tushrikuun, waxaad la wadaajinayseen Alle meeye, min duuni illaahi, Alle sokadi. Qaaluu, markaa ay yidhaahdaan, dalluu cannaa, waaba naga lumeen. Bal ay yidhaahdaan, lumid badaaye, lam nakun, ma annaan ahayn, nadcuu kuwa barya oo caabuda, min qablu, hadda ka hor, shay-an, waxba. Saasay leeyihin oo shirkigii iyo kufrigii ay ku jireen bay dafiraad bay Ilaahay ula soo iistay. Ilaahay bay dafirayaan. Waxaad barata waa baaska. Intay adduunyada joogaan bay wax dafiri jireen oo diidi jireen. Qiyaamihii bay isku dayaan Ilaahay inay ku indhacdeeyaan oo ay dafiraan. Kadaalika, sida kuwaas loo lumiyey si la mid ah, Ayaa yudilu allaahu, Ilaahay u luminayaa, alkaafiriina u luminayaa. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan doonaa sidoo kale: daalikum, cadaabkiinaas hadda aad ku jirtaan, kaa'inun waxaasilun, wuxuu ku dhacay sababkeedu uu yahay, bimaa kuntum tafraxuun, sidaad u farxayseen, fil ardi aad farxayseen, bigayri alxaqi, xaala aad ku dheehan tihiin, adinkoo xaqdarro ku sugan yaad xaqdarrada ku farxayseen. Wa bimaa kuntum tamraxuuna, aad batraamayseen, batraan iyo qooq aad ku jirteen adinkoo dembi ka jiray. Udkhuluu, gala baa la odhan doonaa, abwaaba jahannama gala, khaalidiina fiiha, waad ku waaraysaane. Fa bi'sa mahwa almutakabbiriin, kuwa isla weyn gurigooda meesha u xuni hiya waa jahannamadaasi. Saasaa lagu odhanayaa markaas. Huwa Allah aladii waa kii khalaqakum idinka abuuray, min turaabin idinka abuuray, oo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam baa laga abuuray. Uma min nudfatin idinka abuuray biyo. Nudfa waa biyo, candhuuf ma aha si dadka qaarkood ay ku tarjumaan, ma ahan candhuufi. Nudfa waa biyo weeyaan, biyihi taranka weeyaan, candhuuf ma aha. Min nudfatin baa laga abuuray, biyaa laga abuuray. Uma min calaqatin, haddana xinjir, oo biyihii baa xinjir isku bedelay, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, markay 40 beri sidaa ahaadaan. Uma yukhrijukum, Alla waa midka idin soo saarahay. Xaggee laga soo saaraya? Min butuuni ummahaatikum baa idinka soo saaraya. Diflan xaalata kownikum aad tihiin, atfaalan aad tihiin, adinkoo ilmo ah yaa laydin soo saaray. Uma yubqiikum, Ilaahay adduunkuu idiin daynaya hadduu doono, litabluquu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, kamaalkiina iyo dhammaystirkiinna, ay takaamula quwatikum, quwaddiinna kaamil noqoshadeeda, min 30 sanatan ilaa 40, 30 laga bilaabo ilaa 40 wey, xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sanatan. Marka ashudka iyo adadeega iyo kaamaal noqoshadu waa da'da 40aad weeyaan. 10 marka qofku waa ilmay wey, 10na waa kuray, 10na waa dhallinyaro oo shaab, 10na waa qof adkaaday markaasuu ka helaya wey, waa 40. 10kaas wixii ka dambeeyana waa sinu shaykhuukha weeyaan. Mar hadduu 40ka ka gudbo waa shaykh, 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 shaykh aw shaykha. Litabluguu ashuddakum uma litakuunuu shuyuukhan, intaa dabadeedna aad ahaataan shuyuukhan, aad ahaataan dad shaakhay, shaakha da' noqday, macnaha da' noqday. Man shabba, man caasha shabba, waman shabba shaaba, waman shaaba shaakha, waman shaakha maat. Sheikhnu da' baa ku xigta, da'daas uu dhimanayaa qofku markaas. Isagaa marka dambe wuxuu odhanayaa suujo qofku maxaan u dhiman la'ahay buu soo istaagayaa marka dambe. Oday baa laga sheegaya markuu maqlo dad baa dhintay, aniga muxuu iga leexleexanaya, malakumoodku muxuu igu nacay buu leeyahy. Hebel baa dhintay dhahaaba, aniga talow muxuu iga leexanayaa, saasuu leeyahy. Heerkaasaad gaaraysaa haddii nafta laguu daayaa tiraada aniga horta aad jamato inaad dhimataba, leanna nolosha xilligaas geeridaa dhaanta. Mar hadduu qofku sariirta ku aruuro, saxaro iska meel geyn waayo, kaadi meel geyn waayo, ikhtiyaar wax ku cuni waayo, ikhtiyaar u socon waayo, ikhtiyaar u fadhiisan waayo, markaas sida ilo xalay dhashay loo rogrogo oo loo maamulo oo saxarada looga dhaqo, badnu lardi khayrun lahu min daahiriha. Uma litakuunuu shuyuukhan, aad ahaataan dada. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man axad baa idinka mid ah, yutawafaa, la oofsanayo oo la dilayaba, min qablu, ay qabla alashaddi, intuusan gaarin ashadka, intuusan gaarin, iyo washaykhuukhata midna uusan gaarin. Facala daalika, sidaas Alla waa yeelay, bikum, adinku idin yeel, litaciishuu, saad u noolaataan, walitabluquu, u gaadhaan, ajalan, u gaadhaan muddo oo musaman, la magacaabay, waa xilligii dhimashade.
Walacallakum tacqiluun, waxaa sidoo kale Ilaahay u yeelay bal inaad garataan dalaa'ila atawxiidi, aad garataanoo fatu'minuuna, marka Ilaahay subxaanahu wa tacala aad rumaysaan. Huwa Alle alladii waa kii yuxyii nooleeya waxa nool, wayumiitu dila kuwa dhintay. Faidaa qadaa amran, ay araada, markuu Ilaahay doono iijaada shayin, wax inuu ahaysiiyo, Ilaahay markuu doono inuu wax ahaysiiyo, fa innamaa yaquulu lahu, shaygii Ilaahay iijaadkiisa doonay Alla wuxuu ku dhahaa kun ahow, fayakuunu, waa ahaadaa. Bidammi nuuni fayakuunu, wa bifatxihaa fayakuuna, bitaqdiiri an markaasi fa an yakuuna markaas ee yuujadu waa la helayaa shaygii caqiba aliraadati, doonista gadaasheedaa la helayaa, allatii iraadadaasoo hiya ayaduba macna alqowli almadkuur, qowlka la sheegay kun macnaheeda waa iraado wey. Ilaahay wuxuu doono suu doono yuu ahaadaa, goortuu doono yuu ahaadaa. Alam tara, ma waadan arag oo fiirin, ila aladiina aadan fiirin, yujaadiluuna doodaya, fii aayaati illaahi doodaya, annaa yusrafuuna, sida xaqa looga leexiyey, kayfa yusrafuuna, sida xaqa looga leexinayo ma waadan arkaynin. Aladiina ma waadan u fiirsanin, bedel laga dhigo aladiinadaa laga bedelaa way bannaan tahay icraab ahaan, in la dhaho mansuubun cala dammi na way bannaanta, la dhaho adummu waxaan ceebaynayaa aladiina baan cambaaraynaya, kadabuu bilkitaabi, kitaabka beeniyey, wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, waxaan rasushayda la soo dirnayna beeniyey. Min atawxiidi baa lala soo diray, walbacth, wahum ahlu Makkata wey iyo wixii la halmaan. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, id waqti bay ogaan doonaan. Idtu waa bimacnaa idaa, lianna id waa darfun limaa madaa min azamaan, id idaana waa darfun limaa yastaqbilu min azamaan. Marka hadda idaa baa loola jeedaa xilli soo socda wey, walidaalika bimacnaa idaa uu ku yidhi. Id waqti bimacnaa idaa, xilli bay ogaan doonaan. Alaqlaalu qoolal, qoolku waxa weeye katiinad wareegsan oo qoorta loo gelinayo, qoortaa loogu xidhaa. Markaa qool baa qoorta loo geliyey, katiinad wareegsan, jijin wareegsan oo xalqad ah yaa qoorta loo gelinaya. Xalqadaas marka qoorta loo geliyey gaanjay leedahay, gaanjadaasaa waxaa la suraa silsiladda, markaasaa lagu jiidaa dadka maxaabiista iyo kuwa lasoo khafaalay iyo addoomaha iyo yaa saas loo geli jiro u samayn jiray. Kuwanna sidii oo kale weeyaanoo qool baa qoorta ugu jira, qoolkaasna katiinad baa silsilad baa kusii xidhan oo gaanjada u suran, midba mid waa laysku xiriirinayaa oo silsiladaasaa u dhaxaynaysa ayagoo tiro badan waa lagu jiidayaa markaas. Acadna Allahu min dalik. Id waqti baa la ogaanayaan alaqlaalu qoolal iyo katiinad xalqad ah fii acnaaqihim ay yihiin, wasalaasilu silsiladana fii acnaaqihim ay yihiin, yusjaruun xaal la jiidayo ayaga, waa la jiidaya. Xaggee loo jiidaya? Fi lxamiimi, ila alxamiim baa loo jiidaya. Uma fi naari, naarta dhexdeeda yusjaruuna lagu shidayaa oo lagu holcinayaa oo lagu gubayaa. Uma qiila waxaa la odhan doonaa ayna maa kuntum tushrikuun, aw waxaad Ilaahay la wadaajinayseen min duuni illaah? Qaaluu waxay dhaheen dalluu cannaa, waa naga lumeen, saasay leeyihin, ma hayno, ma haynay leeyihin. Falaa naraahum, bal iska dhaaf inay naga lumeene, maba jiraanba, been baan sheegaynaa, wax naga lumay lama arkee. Lam nakun ma aanaan ahayn nadcuu kuwa caabudo min qablu hadda ka hor shay-an waxba mana caabudi jirin. Ankaruu way diideen cibaadatahum bay diideen iyaahum ay caabudaan. Kadalika sidaasi la mida ayaa yudilu llaahu Alla u lumiya alkaafiriina u lumiya, siday aakhira u lumeen bay adduunkana u lunsan yihiin. Wayuqaalu waxaa la odhan doonaa daalikum cadaabkiinaas lasoo tilmaamay wuxuu ku ahaaday oo ku dhacay bimaa kuntum ahaantii aad ahaydeen tafraxuuna kuwa ku farxa fi lardi ku farxa bikayri alxaqi adinkoo ku dheehan xaqdarro adinkoo ku jira. Xaqdarraday ku farxayeen, faraxa laguma haysto, laakiin xaqdarrada iyo dembiga iyo shirkiga ay ku dhex jiraan yay ku faraxsanaayeen. Qofku marka hadduu Ilaahay nicmadiisa ku farxo asagoo macsi ku dhex jira, faraxaasi waa farax qooq.
Waa laysku haystaa. Hadduu ruuxu asagoo nicmada Ilaahay ku dhex jiro, daacada Alla asagoo ku dhex jira, hadduu ku farxa nicmada Ilaahayna, faraxaasi waa shukri weeyaano, waa loo baahan yahay. Wa bimaa kuntum, ahaantii aad haydeen weeye, tamraxuuna, kuwa maaragtay kibra, kibir qooq kibra. Almaraxu ashaddu alfarax. Marka hore waa farax, faraxaasi markuu bato oo tirada ka batana wuxuu tegayaa marax buu tegayaa markaas. Marka farxii oo lagu sii nashaado oo lasii waasicsado weeyaan marax. Udkhuluu, gala baa la odhan doonaa, abwaaba jahannama gala, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa mahwa almutakabiriin, kuwa isla weyn hooygooda kan u xun hiya waa naarta eh gala, saasaa la odhanaya. Acaada allahu min dalik. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.